Kulankii u dhexeeyay Madasha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale dib u fashilmay, iyada oo maanta doodu si weyn ay u haysay arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kaleba xaaladaha guud ee dalka. Waxaan rabaa inaan warkan idinkugu soo kobo wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleba qodobada xubnaha Madasha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ay ku kala fogaayeen. Ee soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer nala gaarsiiya haddii ay tahay markii ugu horreysuu kusoo gaaray YouTube-keena. Halka rukuma si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanida. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta mar kale waxa ay booqdeen madaxtooyada Soomaaliya, xilli halkaasi kulan xasaasi ah ay kula yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda oo markii ugu horeysay salka ku haysay arrimaha dastuurka dalka iyo wax kabeddelkiisa ayaa markii dambe dib ugu laabatay arrimaha doorashooyinka dalka, waana halka ay ku kala fogaayeen labada dhinac, iyadoo darafka Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayso qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyadoo oo weli aanay wax isbedela ku imaan hadafkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka xubnaha Madasha Mustaqbalkana ay ku andacoonayaan in doorasho dadban la aado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxa uu dhammaan xubnaha Madasha Mustaqbalka ku wargeliyey inay baxaan islamarkaana ay la yimaadaan hal ajande, kaas oo ah doorasho ay ku midaysan yihiin. Hase ahaatee culayska ayaa waxa uu noqday wax kabeddelka dastuurka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah oo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka laabtaan, islamarkaana ay aadaan doorashooyinkii horey loogu doortay mid la mid ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si kulol ula hadlay Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay inaanu ku dheerdheelin, islamarkaana maalin weliba uu mowqif cusub u dirin, taa beddelkeedna ay doorasho aadaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi uu aad kaga carooday, islamarkaana uu sheegay inaysan shaqo ku lahayn mustaqbalka maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo nooca doorasho oo aydayaan. Hase ahaatee muhiim ay tahay qabashada doorasho wadar ogol ah oo dhammaan xubnaha ay raalli ku wada yihiin, kaas oo lagu doorto madaxweynaha Soomaaliya. Dhinacyada ayaa wixii intaasi ka dambeeyey qar iyo qar kala tagay, iyadoo oo waanwaan u waday madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed ay noqotay mid dhammaan fashil ay kusoo dhammaato. Taa badelkeedna waxa ay xubnaha isku raaceen in iyaguna ay dib mar kale isugu laabtaan, inkastoo xubnaha qaarkood ay soo tibinayaan inaysan jirin wadahadal dambe oo Villa Soomaaliya lala yeesho. Taa beddelkeedna xubnaha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay dib ugu laabtaan magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo. Sida wararka qaar ay muujinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto sabab uu kaga laabto doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee golaha deegaanka, mana jirto sabab uu kaga laabanayo doorashooyin ka dhaca maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waana midda keentay in dhammaan xubnaha Madasha Mustaqbalka ay si weyn u naqdiyaan tallaabooyinka Madaxweyne Xasan oo ay ku tilmaamayaan in hadda uu yahay nin mowqifkiisa uusan caddeyn, islamarkaana diidan in la aado doorasho wadar ogol ay ku yihiin xubnaha Madasha Mustaqbalka, taas oo dhinaca kale saameyn weyn ku yeelatay shirkii maanta, islamarkaana keentay in mar kale xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida ay kala tagaan, iyadoo oo laga filayay inay u jiheeyaan dalka inuu aado doorasho dhammaantood ay heshiis ku yihiin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa labaduba waxa ay rabaan in mar kale dalka uu aado doorashadii dadbaneed oo ay soo saarayeen xildhibaanada ku matalaya maamulada Puntland iyo Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo noqotay carqalad weyn iyo sidoo kaleba tallaab aan socon karin, maadaama xitaa Madasha Mustaqbalka badankood ay diidan yihiin in dalku uu aado doorashooyin la mid ah kuwaas, waxaana ay doorbidayaan in dalku uu aado doorashooyin qof iyo cod ah, waa doorashooyin dadban, halka xubnaha Madasha Mustaqbalka dhexdooduna ay diidan yihiin, waa xubnaha mucaaradkii u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, in dalku uu aado doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland ay wataan. Mar kale sida ay wax u socdaan markii la fiiriyo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka guulgaari kartaa xubnaha Madasha Mustaqbalka, maadaama weli dhexdooda aysan heshiis ku ahayn doorashooyinkan, inkastoo maanta mar kale ay ku laabteen madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu si cad oo aan gambasho lahayn u sheegay.
In dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah May 2026-na uu diyaar u yahay, isaga oo aan wax muddo kordhina sameyn, in dalku uu doorasho ku jiheeyo, halka xubnaha Madasha Mustaqbalkuna ay diidan yihiin in dalku uu aado doorashooyin qof iyo cod ah oo Villa Soomaaliya ay wadato. Sidoo kalena dhinacooda aysan jirin wax ajenda ah oo miiska ay la yimaadeen, taas oo nasiib iyo sidoo kaleba natiijo weyn u ah Villa Soomaaliya, maadaama xubnaha Madasha Mustaqbalka weli aysan heshiis ku ahayn nooca doorasho ee uu dalku aadi doono. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ee maanta mar kale ka soo baxa shirkii u dhexeeyey xubnaha Madasha Mustaqbalka ayaa waxa ay muujinayaan in xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida ay kala fog yihiin, laba darafna ay kala joogaan, xilli doodu ay tahay in dalku uu aado doorashooyin dadweyne, halka mucaaradka iyo Madasha Mustaqbalkana weli aysan diyaar u ahayn in doorashooyinka Villa Soomaaliya ay taageeraan. Dooda ugu weyn ee miiska saaran xubnahana ay diyaarka u yihiin ayaa noqonaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku danaynayso doorashooyinkaas, halka sidoo kale wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad, ay ahayd dood miiska saaran, iyadoo xubnaha Madasha Mustaqbalka ay diideen gebi ahaanba wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, islamarkaana dastuur ay u yaqaanaan midkii 2012 Garoowe lagu soo saxiixay. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan ayaa yidhi wax kabeddelka dastuurka waa waajib muqadas ah, intiina badanna aada ballanqaadeen, waana muhiim inaan wax ka bedelno, laakiin la imaada qodobada u baahan in wax kabeddelka lagu sameeyo si aan ugu doodno. Waana mid kale oo caqabad ku noqotay dhammaan xubnaha Madasha Mustaqbalka. Beesha caalamka oo kor ka daawanaysa natiijooyinka laga fili karo shirkan ayaa waxa ay dhinaca kale diiradda saareysaa sida xubnaha siyaasiyiinta ah ee Soomaalidu ay isku fahmaan. Hase ahaatee, haddii natiijo la'aan ay kusoo baxdo, waxay u badan tahay in iyadu ay jaango doonto nooca doorasho ee dalku uu aadi doono wixii ka dambeeya 15-ka May sanadka 2026, markaas oo 4 sano ay u dhammaanayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muddo xileedkiisu ay ka harsan tahay wax ka yar 2 bilood iyo bar. Si kastaba ha noqotee, siyaasiyiinta Soomaalida ayaa laba kulan oo ay yeesheen toddobaad gudihiisa waxa aan kasoo bixin wax natiijo ah, xilli dowladda federaalka Soomaaliya xoog ay isugu geynayso qabashada doorasho qof iyo cod ah, halka Madasha Mustaqbalkana ay diidan yihiin dhammaan doorashooyinka Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay akhyaariya warkina. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaaro, nagu soo bir oo halkan ka mid noqo saaxiibada ku xidhan si aad u hesho wararka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Haddii ay tahayna markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaaro, muuqaalkan like nusoo sii share garay, qaybta faaradana wixii aragti ah inoogu reeb. Halkani waa Kulmiye Media. Mahadsanid.